Baa xiran.
Iska qiiraysnayn annaga dhan.
Aba ana waxa waan fahmi waaye, hal wax kama fahmi ilaa ay hadda, min bilow ilaa dhammaad waa ku confuse karo marka hore la og socda.
Sax.
Marka qisada dhabtana ma ogi, haddana tan kale mugtaa mar walbaba qiso kastaba hal side ma laha, laba side ay leedahay laga yaaba.
Course. Taasaa beenahayn.
Qof
Every story has two.
Qof caloosha ka dooxan haddaa aragtid, qofkii uu kasoo tagana ma madaxuu ka jarnaa dheh, soo fiiri isagana.
Yeah, ba anagu anu dhinacun baan la cararnay already, anu dhinac baan already la cararayaa.
Marka hala cararin, tartiib, sababtoo ma ogid dhinaca kalena ma ogid, mataqaanaa.
Ama qaxidhow iga yeedhaa baad leedahay.
Haa, dhinaca kale dhibaatada hadda aa maqashay mid ka xanuun badan inay dhinaca ka jirtaa kale ka jirtaa laga yaabaa. Haddana dadka mugta mar kastaba dadku marka iska kaaxigaan ee family iyo waxsaas yihiin, aashiyadooda lama geli karo. Adi laba qof oo xaggaas iyo xaggaas kala joogto, markaa aragto qof dhibaataysan, midna waa u helin kartaa, midna waa ka helin kartaa, yacni saaxiibaad mid la noqon karto. Laakiin marka family ee meeshu timaado ani ma jecli, ma fahanta?
Maasha Allah.
Hadda maaragta waaba maaragta ma ku dambaabi karo, ilaa hadda hal topic oo xitaa aan ka fahma ma jirto.
Waa arun, waa arun, waa arun, wallaahi, maasha Allah.
Everything gonna be alright, darling, insha Allah waxaa iska hagaagi doonaan. Soomaalidaanit waxaa waaye iska wada dhibana anagoo dhan.
Wallaahi nin walba intaa hoos taala marka lagu leeyahay dayaxo, wallaahi waa run. Nin walba, qof walba qoslay, qosolkiisa waxba kama jiraan wallaahi.
Walahi waa been, beentaa maahan. Intaasun is adkeey, maaragtaa, raganimo iska baar, yacni maaragtaa dadka ha u liidan, naftaada iyo mustaqbalkaaga dambe, caruurtaada wax u qabo, yacni wax hogaamiye noqon bay dadka ka taamoya. Wallahi waa habeen walbaba dadku maaragtaa waa wada liitaan, mafahanta? Siday ku seexanayaan Ilaahay unbaa og.
Haa wallaahi.
Soo duceeya.
Haye, 7 una maalin wanaagsan. Annaga habeen bay noo tahay 7 oo maalintaad ka hadlaysa ma garanayahay.
Noqotay shalay madaarood bay ahayd. Shalay iyadoo maalintay ugu adkayd ee xabaddu socotay, dagaalku socday, ee gala gala albaabada ballaqa lahayd, hal qof oo social media daarooda xataa comment caya u qoraan qadan ma jiro. Dumaashi baa la yidhahdaa noocay doonta hadday u socoto, noocay doonta hadday daarood wax uga sheegto, dumaashi baa la yidhahdaa. Mideeda kale waxayba uga daba tagtay Garowe oo waxay tidhaha soo dhaweynina. Maxaa islaanta cuniga ku qalbi jabiyey gaanjibada? War qof Ilaahay iyo islaamkiiba ka furtay, bilaa dhaqan ah, diin iyo iimaan aan haysan, kitaabka say u tuuraysa maad arag sa ay kitaabka u tuurayso? Diinta fiiri, diinta macayaa la yidhi ka bax bay ku tiri. Waxa muhiim ma ahan, waxay kaga daran baa jira. Wax diinta ka muhiimsan maxay yihiin? Si kastuu isugu dayay inuu Daahir bulshada u jeediyo. Tan qabiilka horta ma soconaysa, iyada halkaa iska dhig. Tii laakiin diinta uu islaato ugu muhiimsan aad ummadda ka jeedisid, nag diinba laguma karaba. Kitaabkii hadda ay soo qaaday ee show afka u soo qaaday u tuuraysa ma arkayn. Mideeda kale halkan waxaan u barayaa cunuga la yidhaha Jabra. Inaad dad baa miidiyaha qalad fahmay oo isku dayay in wax kasta dhaqaan. Jabro, isaga fogow cunuga wixiisa. Waa ognahay qadan baa kula soo hadashay iyo difaac bay ku tiri. 10 qof oo adiga aad ka mid tahay bay wacda, qaybna diideen, qaybna baalkeeyeen. Isaga fogow cunuga, ka fogow. Annagaa kala jeclay, noona siman yihiin, ehel leeyihiin. Cunuga yarkaa waa la dulmiyey.
Wallaahi qofkii isku dhiga, wallaahi bilaahi tallaahi, qofkii isku dhiga ilmaha yar ee 17 yearka koolalka waa la soconnaa, qof walboo la wacayo. Wallaahi qofkii isku dhiga ee maanta isku daya inuu maamada qaabka khadradaas, hadda maamo ma odhan karnee, qofka noocaas oo ilmahan yar la tirsanaya, qofka isku daya inuu difaaco waa u dhammaata. Haddan idiin sheegay, dadka la wacayo isdejiya, Ha isku hordhigin.
Cid caayida ma jirto. Social media intaasay joogtay, weligeed baan cid caayin. Xifaalta ka ugu badnaa ee dagaaladii Laascaana ka socdeenay, nooc kasta ay halgamaa ahayd ee hogaaminaysay Somaliland iyo qadiyadeeda, iyadoo Somaliland qadiyadeeda hogaaminaysay, Daarood iyo Hawiyo dadka dhanba madaxa u saaranta. Macaawa markii wiilka cabtay oo uu baalkii sheegay baa daaroodnimo fuusta lagu soo riixaya. Haddii fuusta lagu soo riixaya, ma photoshopya laga sameeyo sharafteeda cirdigeeda loo gufo? May qolol ka furteen markii ay Gooja Cadde dagaaladu ka socdeen, ay saa u ridaysay, ay dumaashi ku hayeen, ku soco dumaashi ay ku hayeen. Ma aragteen weligii qof media fadhiyo caayo dhila iyo sharaf mutalo sharafka karaamadeeda u xadgudbay? Maad aragteen weligin cid caayisa? Maad aragteen ba Dhulbaanto caay kuwa xabad ka dhacaysa? Wareer Daahir Calasow waqtigiisii waa iska laga soo tegey. Qabiil baa madaxa ka galay, Garow baa madaxa ka gashay, waqtigaa waa laga soo tegey. Daahir cid uu jahayn karaana ma jirto, wax uu ka biiri karaana ma jirto, cid dhegaysanaysaana ma jirto. Garow waa lagaa necab yahay iyo Daarood baa ku necab yahay, Majeerteen baa ku necab yahay, Wiyaa ku necab yahay, waxa waa laga soo tegey.
Cid isnacab meeshaan ma jirto. Reer Garowa reer Somaliland la dabaaldega, reer Somaliland baa reer cid qadan necab baan jirin, cid haysatay baan jirin, cid cayday baan jirin, cid hadda baa xaqada dhabtaa baa laga sheegaya. Wiilkaa way dulmis.
Qolkaygan Soomaaliya calanka Jamhuuriyadda ii saarnaa baron. Soo qolkayga 18 May, 18 May, soo aniga halkaa ima saarnayn, soo anigu lamaana dabaadegayn nacaybkan u qabna reer Soomaaliyeed.
War waxaas
Aniga muxsina 18 May ma gormay ahayd? Dhowr wiil ka hor.
Eastman hadda xataa qolkiisa joogo kasoo daawanayay. Soo ninkan xajsa ma wuu fahansan yahay inaadan waqtigaa dadka baalkiyeyn jirtay ee Irir Samaale ka sheekay jirtay waa layna neceb yahay. Waxa reer Somaliland waa dowlad, Isaaqna waa qabiil, cid ay is haystaanna ma jirto, cid isnecebna meeshaan ma jirto. Reer Puntland iyagana waxba kama dhexeeyaan. Reer Puntland hadday wiilka soo dhaweeyeen, wiilka maxaa soo dhaweyseen baa la oranaya. Warqadan halkaasay joogtay iyadoo laandheeraayoo qadiyadeeda huwan oo Somalilandarkeeda huwan oo xabaddu socoto, dagaalku socdo oo Laascaano la duqaynayo, baan hal qof oo iska daa cid kale eh Dhulbahanta soo Dhulbahanta maa oo aan qof Dhulbahantaa u xeerinin baan ku yidhi. Qof Dhulbahantaa oo horgal dhoo Dhulbahanta aan u xeerinin baan weligeed caayin dumaashi lahaa. Hal mar aan comment caaya xataa u qor, iska daa qof qol usoo furtay. Weligeed maaragtay qof qadan qol ka soo furtay? Dhallinyarada Dhulbahanta halkan joogta ee laga yaaba qaarkood habla Dhulbahanta inay ku dhiiqaysteen noloshiina ayagoo qol ka soo furtay, ma aragteen oo qadan qaran caayaya oo qolo furaya?
Maqadan baa xiran albidaarta iqrab diinta iyo qofta xidhay, ma diinta iyo qofta xidhay? Hormaliinkaada ma diinta iyo qofka xidhay? Soo been. Hadday run tahay, waxaan leeyahay sharciga kama weyna. Hal arrin baan ilaaway, iga daqadan qarane. Arrin baa yarkii yaraa waxaan arkay caanka oo soo dhigtay statuska "I'm single", oo doonaya Ridwan wada sheekaysan jirnay, Qadanqaran familigeeda waa xumaadeen, "I am single", sheerad ka dhex raadinaya. Yaa qabtay? Motherfucker, yaa qabtay adiga horta? Yaa qabtay single kulahaa? Yaa qabtay awal? Sheerooda dhex gashanaya miyaa? Yaa qabtay? Bro, nobody cares about you. Yaa qabtay adiga kulahaa "I'm single now"? Yaa qabtay? Noo sheeg ciddaa qabtay, ciddaa qabtay noo sheeg. Yaa marid waa ku guursanayd? War marid waa guursatay. I'm single. Reerkii waxay noqdeen eg Qadan Qaran wax ka sheega, laakiin caruurteeda iyo faamiligeeda iskaga fogaada, motherfuckers. Hey, qofka la haysto Qadan Qaran Ridwa maaha, ma aha ilmaheeda, caruurta Qadan Qaran iskaga fogaada. Waa lani dhabayaa hadda ka fogaan weydaan. Sida caadiga daraamadu yaa ka dhex gelin meelahan kale. Gabadhaas sharaf bay leedahay, gurigeeda joogtaa, iskaga fogaada. Seednimada ay shaqaysay, seednimada ay shaqaysay. Waan salaamaya guys, salaamullaahi calaykum.